Waxaynu halkan degmada Balidhiig u joognaa tartan xisbiga talada dalka haya Kulmiye uu qabanqaabiyey oo loogu talagalay runtii dhallinyarada degmooyinka gobolka Togdheer, lix degmo oo ka midii inay ka qayb galaan. Tartanka waxaa ka qayb geli doona, haddii Ilahay idmo, lix degmo oo ka kooban degmada Qoryaale, degmada War Cibraan, degmada Balidhiig, degmada Qorilugud, degmada Duruqsi iyo degmada Dhoqoshay. Lixdaa degmaa ka qayb geli doona. Waxaa tartanka ka qayb geli doona 120 xubnood ama 120 ciyaartooy oo ka kala socda lixdaa degmo ee aan magacyadooda soo xusnay. Runtii waa tartan aad u qiimo badan. Waxaan rajaynaynaa wax badan oo fiican inay ka soo baxaan. Ujeeddooyinka tartankan xisbigu ka leeyahay waxaa ka mid a in isdhexgalka dhallinyarada runtii la xoojiyo, in xidhiidhka iyo isbarashada dhallinyarada ka dhexeeya runtii la xoojiyo. Waxaa ka mid a ujeeddooyinka xisbigu ka leeyahay in la adkeeyo xidhiidhka ka dhexeeya xisbiga Kulmiye iyo dhallinyarada gobolka Togdheer. Waxaa ka mid a ujeeddooyinka aynu hawshan u qabannay in dhallinyarada runtii isbarato, in ay isdhex galaan, inay runtii wada tashadaan, in xidhiidhkooda xoogaysto, in la isbarto. Ujeeddooyinkaasaynu ka damacsannahay. Waxaa ogtihiin dhallinyarada ciyaartooyada degmooyinka kala duwan ee gobol ka yimi inaan warbixin idinka siiyo. Xisbiga Kulmiye waa xisbi mar walba la dhan ah dhallinyarada. Waa ogeydeen intuu talada dalka hayay muddadaas wax badan oo dhinacyo badan ah ayuu runtii dhallinyarada u qabtay. Hadday noqoto xagga shaqada, waa xisbigii intii talada inta Somaliland jirtay dadka la shaqaalaysiiyey iyo inta la shaqaalaysiiyey intii xisbiga Kulmiye talada dalka hayay waxaa badan intii xisbiga talada dalka hayay iyo intii Somaliland jirtay oo kale. Arrintaas cidda ugu badan shaqada ka faa'iidaysata waa dhallinyarada. Xisbiga Kulmiye waxyaabuhu dhallinyarada u qabtay waxaa ka mid ah inuu talada qaranka ka qaybgeliyey oo wax badan ka siiyey, wasiiruu ka siiyey, agaasimayaal guud, allahuma sala, maareeyayaal, badhasaabo, xilalka ugu waaweyn madaxweynuhu magacaabo ayuu runtii ka qaybgeliyey. Waa ogeydeen xisbiga Kulmiye wuxuu ka shaqeeyey dhallinyaradu inay u tartamaan golayaasha deegaanka oo aanay xilliyadii hore u tartami kari jirin. Waxyaabo badan buu runtii xisbigu dhallinyarada la garab istaagay, runtii xagga aqoontooda in la dhiso, tamartooda in la dhiso, in la dhiirigeliyo dhallinyarada iyo ciyaaro. Intii xisbigu jiray intii koob guud oo dalkao dhan ka dhacay la qabtay waa ogeydeen. Xisbiga Kulmiye mar walba wuxuu dhan leeyahay dhallinyarada dalka. Runtii degmooyinkanna waa degmooyinka uu xisbigu ku xisaabtamo. Guul baan runtii idiin rajaynayaa. Tartankaa waxaynu doonaynaa intuu socdo in dhaqanka wanaagsan iyo adaabta wanaagsan iyo walaaltinimada iyo saaxiibtinimada in la ilaaliyo, inaynu meeshaa ka saarno oo tartanka ujeeddooyinkiisa ay ka mid tahay in meesha laga saaro qabyaalad iyo iskala soocsooc iyo dadkeennu inay iskala saarsaaraan. Waxaynu doonayna in la dagaalano balwadda, inaynu la dagaalano tahriibta, inaynu la dagaalano dhaqan xumada. Waxaasoo dhan inuu tartanku qayb ka noqdo, inuu kii waxyaabihii lagu suulinayay inuu noqdo. Waxaynu doonaynaa inuu tartanku dhiirigeliyo runtii arrimaha in lala dagaalamo. Intuu tartanku socdana waxaanu rajaynaynaa wacyigelin dhaqanka wanaagsan, akhlaaqda wanaagsan, ciyaartooyga wanaagsan, muwaadinka wanaagsan ku saabsan in lagu dhex daro oo aynu ku dhex darno. Dirayskaa waxaa yaalla lixdaa degme ka qayb gelayaba, haddii Ilahay idmo, dirays baa xisbiga ugu talagalo, waa la guddoonsiin doonaa. Koobka kooxaha kaalinta koowaad iyo laba gala koob baa la siin doonaa. Ciyaartooyada ugu dhaqanka wanaagsan baynu iyagana abaalmarin doonaa. Hogaankii guddoomiye xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer, Xasan Cabdilaahi Axmed, oo halkan nala jooga baa hawsha insha Allah inoo sharixi doona. Waxaa kaloo runtii isaguna hawshan qayb weyn ka soo qaataan u mahad celinaynaa gobol ahaan Mustafa Faarax Qalab oo dhallinyarada gobolkeena firfircoon ka mid a, garabka dhallinyarada xisbiga Kulmiye heer qaranna qayb weyn ka ah oo hawshan qayb weyn ka soo qaatay.